Asalaamu calaykum, soo dhowow Cali.
Waa dhowahay aada iyo aad.
Dacalow, ilaa ku falowgiisa ku ahaa ama ku ahaa subscribers way kula aayeen. Markaa bal Calow, soo dhawow, bal dadkina way ku raadinayaane, bal xaggaad ka dhacday, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aada iyo aad baan u salaamaya dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh, meel kasta ay joogaan, ama dibadda ha joogeen, ama gudaha ha joogeen, ama dalka ha joogeen, ama meel kale ha joogeen. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Run ahaantii waxaan ka raaligelinayaa, aan apologies ka siinayaa nin dhalinyaro oo xalayta ku galgashay TV-ga, islamarkaana jeediyey barnaamij ay dadku aada u diideen ugana cadhoodeen. Aada iyo aad baan uga raaligelinayaa. Sidoo kale waxaan ku wargelinayaa daawadayaasheeda in aan safar aan ku baxay deg dega oo aanan ku talagelin. De hooyo ayaa xanuunsatay, hooyo qof weyno waayeela ah ayaa laigu soo qayliyey. Xalay tug buuragal baan kaga baxay magaalada Hargeysa. Hadda waxaan ku sugnahay magaalada Burco. Hooyo aad iyo aad bay u fiican tahay, way ladan tahay, waana wanaagsan tahay. Waxaan rabaa in laygu soo duceeyo yada iyo wixii xanuunsanaya ee muslima ee dhiban in Ilaahay ka saaro ayaan daawadayaasha ka dalbanaya dhammaantood. Markaas dee waxaa ilaa inta aan ka maqnahay wixii dee ka yimaada TV-ga, waxaa daawadayaasheeda ku wargelinayaa inay u dhabar adeegaan oo u dulqaataan oo qaataan oo ay iskala oo ay daawadaan weliba, maadaama aan dee ka maqnahay. Ninkaasu isma lahayn wax xumee, laakiin wuxuu is yidhi aan meesha haddii odaygii ka tegey, bal wixii wax ka duwan uu ka hadal buu is yidhi. Markaa sidaa loola socdo.
Calow, waxaa jira salaadiintii tagay ee baxay ee u baxay waddanka Dubay oo dee la kulmayey Suldaan Cabdilaahi. Bal halkay xaaladoodu maraysaa ama maxaad ka ogtahay?
Warka waxay ugu soo gaarayaa inay ugu tageen Imaaraadka Carabta. Suldaanku halkaa nasiin ahaan buu joogaa. Markii hore xanuun buu u tegey. Xanuunkii sida aan ka war helay aad buu uga fiican yahay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaanadaas waxa ay ahaayeen nimankii shirka jira ay shirka ku qabtay ama istaagtaagga shir yaanu odhana ku qabtay magaalada Ceel Afweyn. Sida aan maqlay, salaadiintaa saddexdaa iyo ninka la yidhaha Mahiiga ee afarta ku ah ee la diray ee halkaas ayay ugu tageen. Waxaan fila maqlay way la kulmeen. Haddii ay la kulmeenna waxa ay kala yimaadeen, sida lay sheegayo, guuldarro. Waxay ka doonayeen inuu suldaanku taageero hadalkii ay ka jeediyeen magaalada Ceel Afweyn. Markaas suldaanku arrintaa waa diiday, waana ka gacan taagtay. Waxa aanu sheegay inaanu ogeyn shir ka dambeeyey shirkii Burco, maxaanku dhahdaa, ugu dambeeyey ee isagu guddoomiyaha ka ahaa. Inkastoo uu sheegay in kaaba rag badani ka daba hadlay oo iminka halka goobjoog ka ahaa ama salaadiin ahaa oo Habar Jeclii ka daba hadleen, hadalkiisana ay ka soo qaadeen mid beena ama nin gaboobay oo asqoobay ay ka soo qaadeen. Haddana wuxuu yidhi: anigu maadaama aan dee nin weyn oo oday ahay, odaygii reerkana aan ahay, taa waxba u raaci maayo, dhibna iguma aha, haddana ma sii daba socdo. Laakiin wuxuu sheegay inay arrintanu tahay khiyaano iyo been abuur lagula kacay beesha uu ka soo jeediyo. Waxaanu sheegay inaanu taageeraynin, shaambadda ugu dhufanaynin, yeelayninna, aanay kala dhaadhacaynin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu beelaha Habar Jeclo kala jeclayn, in qaarna la soo dhoweeyo oo tuugta lagu soo qaato, qaarna la tuuro. Siyaasiyiinta beeshu ay leedahay in qaarna kor loo soo qaado, qaarna dhulka la dhigo, qaarna hawada laga saaro, qaarba sidii la doono laga yeelo. Markaa wuxuu sheegay inaanay isaga ahaan aanu dee kala jeclayn siyaasiyiinta beeshiisa, xisbiyada ay mas'uulka ka yihiinna aanu kala jeclaynoo qaarna soo dhaweynaynin, dee qaarna fogeynaynin.
Calow, Sax. Calow, haddaan intaa ku dhaafno qodobkaa, Halkaa dee odayga suldaanka ka yimid. Waxaan kale ku weydiinaynaa Burco. Bal ka warran Burco, saad u aragtaa Burco? Kolley waad joogtaa xusbiyada iyo dee maxaad kala kulantay Burco?
Burco horta waa laba arrin oo mid waxa weeye waa magaalada iyo qaabkeeda, midna waxa weeye, midna waa siyaasi, waxaa leeyahay waa xisbiyada iyo ururada. Runtii haddanta magaalada ku horeeya, magaalada destructurekeeda iyo dhismeheedu waa fiican yahay, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Dhismayaal badan oo fiican baa ka muuqda. Inihii aan ka maqmaqnaa aan ugu dambeeyey dee waxaan arkay guryihii aan aqaanay ee wada gaagaabanaa oo dhammaantood dee fooq laga dhisay oo la dheereeyey. Waxaad moodaa inay imka xagga fuuqyada Hargeysa la tartamayso run ahaantii, walow aad dacaayado badan annagana dacaayadaysaan oo aad tidhahdaan dee Burco, Burco Boorweyn iyo Burco ka yimi iyo Burco waxaa lagala yimaadaa iyo dee dacaayadiida waa badan taha. Xitaa waagii hore ee aanu hore xilligii ay socdeen dagaaladii Etoobiya iyo Soomaaliya, diyaarado waxay duqayn jireen magaalada Hargeysa. Dacaayadaha lagu samaysan waxaa ka mid ah Burco mudaarado, waxay tiri maxay diyaaraddu noo duqayn weyday. Waxaa kaloo ka mid ah laxdii Burco ee waraar dilacday baa tirahdaan. Laakiin iminka magaaladu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, malaha ganacsigeedu waa fiican yahay. Aniga siday igu muuqato dhaqdhaqaaqeeda ayuunbaa dee iska yar oo hadiyo gooraale waxay ku xidhan tahay xoolaha nool ayay aada ugu xidhan tahay Burco. Haddeer ba xoolihii noolaa bay ku xidhan tahayoo haddii ay yihiin gogol iyo hadday yihiin gaadiid iyo hadday yihiin wax kaleba weli way ka socdaanoo magaalada meeshaad ka soo laabato waxaa lagu iibinaya caano geel. Meel kasta caana geel waa yaalin, iyagoo dhay ah iyo iyagoo dhalaana iyo iyagoo suusoca iyo iyagoo lisa, intaba way yaaliin. Magaalada Hargeysa waxaa u lagu arkaa caano dhaya. Caanaha meel laga soo dhisay dee lama yaqaano, waayo adigu markaad eegtaan dee sidii ay ahayd ee nidaamku ahayd bay dee magaaladu ay u socotaayo. Caanuhu waa inay iyagoo lisa aada aragto, iyagoo dheya aad aragto, iyagoo dhalaana aragto, iyagoo suusoca aragto, iyagoo galmada aragto, iyagoo karuura aragto, iyagoo kala baxay aad aragto. Dee markaasu ay caanuhu ay sax yihiin oo la raaci karo. Laakiin caanihiina Hargeysa ee wada dhayda ah ee meel laga soo lisay aan la garanaynine aa odhanaysaan dacaayadiigama aha, dee haw qadadina dacaayadan iyo caanihiina, laakiin caanayagu marxaladahaasay maraan. Ta kale ee xagga siyaasadda way ku sugan yihiin xisbiyada mucaaradka, ururada iyo waxyaalaha kale kala duwani. Qolo waliba dhinaceeda ayay hawsha ka wadataa. Waxaad moodaa in tartan lagu jiro, dadku aragtiyadee kala duwan bay leeyihiin. Ilaa iyo hadda markaad eegto labada xisbiye waaweyn, maxaan ku dhahaa, xisbiga Baryaha Cas ee ninka gaabanay wato iyo xisbiga kale Kulmiye, ee tartan baa u dhexeeya. Iyagunbaa magaalada ugu cadcad. Qolyahan kale ee ururada jabaqdooda aada looma dareemo. Labadaasu dee way ku tartamayaan sidii sharciga ahayd bay dee ugu tartamayaan degmada iyo gobolka labadaba. Dhinaca iyada waxaa la arkayaa dee odayaal iyo waayeel iyo cuqaal iyo maxaan ku dhaha nabadoono iyo suldaano raqabsanaya oo ku jira iyo siyaasiyiin intaba oo doonaya dadka inay kala hantaan. Qolo waliba waxbay sheegaysaa. Malaha waxay soo dee door bideen inay sheegaan nin waliba wixii uu silada uu kaa iibsamaya. Iyaduna waa dhinaca hadda dee xisbiga Kulmiya dab yar ka shidi maayo, dab yar ka shidi maayo. Anigu waxaan soo arkay, indhahaygaan ku soo arkay, hadday xafiisya tahay iyo hadday dhaqdhaqaaq tahay iyo hadday aada iyo aad buu aada moodaa inuu si uu ka dhex muuq si fiican buu ka dhex muuqanaya.
Marka calo waxaad leedahay Kulmiye iyo Wadani, dee Kulmiyaa muuqda markaa miya?
Dee waa muuqdahaa. Waxaan u arkaa inuu dee waaba goobjoog baan ahay oo waan joogaa. Dee wuu aada buu u muuqanayaa xisbiga lagaa Kulmiye.
Oo midda kale dee xisbiga Kulmiye Burco waa xuduntiisa, xuduntii uu ka bilaabmay weeye. Marka waxa weeye weligiiba dee wuxuu ku lahaa awood iyo power buu ku lahaa. Waxaad moodaa inaan wax badan iska dhimin marka aad eegto dadka iyo suuqa iyo maxaan ku dhahaa kala duwanaanta ra'yiyada. Waxba caynkaas oo badan oo u dhimay anigu ma arko. Dardargelin unbuu dee u baahayo. Kaana waxaa jooga wasiire, wasiire ku-xigeenno, agaasimayaal, maxaan ku dhahday, guddoomiyeyaal, hogaano, maareeyayaal iyo waxyaabo badan oo kala duwan baa dee marayoo jooga.
Madaxweynaha deemka dalka haysta oo maanta diyaarad waday, odaygii oo dee kolley dee.
Odayga markii hore maanta diyaarad ciidamada cirka Soomaaliya u ahaa.
Dee caawa waxa maqan dadku badanaa iminka waxay leeyihiin Muuse ma moodina waa lagu wadayba oo isagu dee waa iska saarna meesha oo wuxuu ahaa.
Horta diyaaradan iyo tii hore isku mid maaha. Kolley oo dee berigii hore diyaaradihii joogay iyo kuwan dee aad bay u kala fog yihiin. Diyaaradahan maanta madaxweynuhu saarnaa waxay ka mid yihiin diyaaradaha tababarka ciidamada ay ciidamadu ku tababartaan ee bayloodnimada lagu barto. Waxaa sida lay sheegay iminka dowladda Taiwan waxa ay soo wadaa ama ay keenaysaa, waxaa soo xidhmay baratiskii ciidamada cirka. Waa iminka waa lasoo gebagabeeyey, waa soo xidhmeen. Hadda waxa aynu sugnaa waxa weeye diyaarado dagaal oo ka imanaya Taiwan iyo dalal kale labadaba oo 8 ilaa 9 lagu sheegay ayaa dhowaan soo gaadhaya haddii Eebba idmo. Arrinkaasuna waa sidaas. Hadda dhowaan waxaad arki doontaan ciidamada cirka Somaliland oo howlgalay, iyadoo qaybo ka horaba ay duuleen maalmo dhawaato xeebta galbeed iyo Boorama dushiisaba diyaarado lagu arkay. Waxay ahaayeen diyaarado ay Somaliland leedahay oo ciidamada cirka Somaliland leeyihiin. Marka kuwaasuna iminka hadda ayaa hawshooda soo gebagabeeyey. Sidaa iyo habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.